Calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallim. Wax badan odhan maayo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan u mahadnaqayaa wasiir Maxamuud Xaashi. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Bandare iyo wasiirrada kale ee Riyaraac iminka nagala joogo iyo madaxda halkan joogta. Dhammaantood waan u wada mahadnaqayaa. Runtii degmada Xaaji Saalax wax badan baa laga qabtay, iyadoo gobolka Daadmadheedh o dhan wax badan laga qabtay. Iminka labadaa waadh ee iminkana naloo oggolaaday, Muuse Biixina uu hore ugu ballan qaaday, waxaan ku darayaa oo naloo ballan qaaday oo aan rajaynaynaa intaan doorashadaba dhicin inaanu helno dhakhtar joogto ah oo labadaa waadh iyo cisbitaalka fadhiista, ooy noqoto degmo dhakhtar leh oo deegaanka o dhani ku soo hirto. Aad iyo aad iyo aad baan wasiir Maxamuud Xaashi aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa siduu dalka ugu soo jeedo. Waxaan kaloo ka markhaati kacayaa inaanan weligay arag, intii imminka olola uu dhacayay aanan arag nin u dhisa musharax madaxweyne u dhisa sida Maxamuud uu u dhisayo ninka musharaxa ka ah xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan warkayga ku soo gebagabaynayaa, haddii aynu sidaa horumarka halkaa ka sii wadno, Xaaji Saalax oo laamiyeelana waynu arki doonnaa. Riiggiina biyihii iminka wuu soo saaray oo waannu dhadhaminay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.